بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh, ta horiyo ta dambaba. Maanta aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalkee Tawfiiq, waxaan la joognaa dhakhtarkii General Hospital oo Boorama ah, gaar ahaan qeybta TB-da, qaybtaasoo mar horena aan soo gaadhsiinay 60 buste oo ay soo dhiibteen walaalaha Boorama, hablo la baxay oo ku nool waddanka Australia. Markii ay shaashadda naga arkeen walaalaha bacadlayaasha ee rag iyo dumarba leh oo iyaguna u damqaday walaalahooda dhakhtarka ku jira, baaqii dhakhtarku jeediyey mas-uulka TB-da iyo baaqii annagoo Tawfiiqa aan jeedinay, walaalo kasoo jawaabay oo noo soo dhiibay 27 buste oo ay hal buste iyagu shalay toolo siiyeen gabadh xanuunsanaysa, inamadeeda xanuunsanaysa la yidhi. 26 bustana annaga ay nagu soo wareejiyeen. Waxaanu halkan ku wareejinay oo aanu ka caddaynaynaa 26kii buste inaanu ku wareejinay walaalahayagii TB-da oo dadkii mas-uuliyiintoodu shalay ay naga guddoomeen, laakiin annaga qalad nagu dhacay oo dilay nagu dhacay oo wixii aan duubanay oo aan naga masaxmay darteed aan maanta ugu celinayno. Shalay mas-uulkaa naga guddoomay, maantana dib baanu ugu celinaynaa, waana isla dhakhtarkii dhexdiisii waxaan joognaa. Walaalo kalea noo furay meeshii la dhigay ee lagu xafiday 30 duraaxadood oo aad halkan shaashadda ka arki doontaan. Waxaa la ii sheegay inuu soo dhiibtay walaal keliya oo bacadla ah, laba duraaxadood oo kale oo iyaguna ku jira bahasha aad arkaysiin oo shaashadda laga arki doono, walaal baa soo dhiibtay. Laba duraaxadood oo iyaguna kala googo-an laba walaala ah soo dhiibtay. Waxaan leenahay duraaxadahana soo gaadhay eenu wareejinay waa 34 duraaxadood, 30na inanbaa iskale, afarna waxaa la ii sheegay inay walaalo kale ka yimaadeen. Bustayaashuna bacadlo waliba uu busto soo dhiibay. Waxaan idin leenahay, akhawaatii fillah, raggiina iyo dumarkiinaba, sidaad baaqayga uga soo jawaabteen, Ilaahay idinkana baaqiina khayrka qaba ee adduun iyo aakhiraba khayr idinku jiro Allaha uga soo jawaabo. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Dhakhtarka sidaan horeba idinku sheegnay waan wada siinay bay ahayd bustayaal. Bustayaashaana dadka bayshankaa qaadanaya, kuwan idinku aad noo soo dhiibteen iyo duraaxadahana waxaa loo dhigayaa dhakhtarka oo kolba ciddii soo gashay insha Allahu raxmaan ayaa la siinayaa, dhakhtarkaana lagu reebayaa bustayaashiina iyo duraaxadihiina. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwii danahooda annaga baaqa soo jeedinayna iyo idinka wax noo soo dhiibaya meel aad joogtaanba dhammaanba kuwii Ilaahay isku sikro oo boggooda burcad isku mariyo, walaalahooda kuwa gaajoonaya, kuwa buka iyo kuwa dhibaataysanba intii u jawaabta Allaha inaga dhigo.
Hadalka waa la soo dhameeyey. Waxaan leenahay walaalaha soo bixiyey bustayaasha iyo duraaxadaha, Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Inniga ayaa iskale miyaaninta qiyaamaha ayaan Ilaahay iniga baryaynaa insha Allah. Walaalaha bacadluhu mar walba maxay hayday waxay u taagan yihiin si ay u taakuleyn lahayn walaalahooga dhibaataysan. Waxaanan leeyahay ha ka daalina insha Allah, waa ajar inii socda. Walaalihiinna way inii baahan yihiin, iniguna waad u baahan tihiin ajarka Ilaahay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaado, walaalkaabaad u geynaysaa xanuunsanaya oo awoodin inuu soo iibsado, oon awoodin inuu helo, oon awoodin inuu maxay ahaydey soo iibsado. Sidaan horeba usoo sheegnay, waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin baaqa aad kasoo jawaabteen eed walaalihiina xanuunsanaya ee meel kasta ka yimiday aada usoo jawaabteen ee dawada qaadanaya insha Allah. Waxaan leenahay waxay iniiga fadhiyaan intan iyo inka badanba waa la iniiga fadhiyaa. Intana hadday hordhici tahay, inta labalaabkeed baa la iniiga fadhiyaa. Hadday cunto tahay iyo hadday maxay ahayday dhar tahayba waa la iniiga fadhiyaa. Waan leenahay walaalahayaga.